Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda 13-kii Abriil. Wararkii iyo wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, dabcan waa 13-kii Abriil 2019. Waa mar kaliya barnaamijkeena falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, falanqeynta wararka jimcaha iyo xogaha waaweyn ee dunida mar walba, daawadayaasha qiimaha, inaad ku xidhnaataan aad iyo aad ayaanu rajeynana, annagoo markaasi mar walba sameyna baaritaano xoogan iyo falanqeyn yaab leh. Daawadayaasha qiimaha leh, dadka nagala qayb qaata aad bay u mahadsan yihiin. Dadka sidoo kale commentska qaybta aaraahda sida weyn runtii wararka u faaleeya islamarkaana u qaadaa dhiga, mahadcelintana waan idinka markaasi guddoonay. Daawadayaasha qiimaha leh, idinkuna waa mudantiine. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Iyada oo ay dhawaanahayd kolkii aasaasaha shirkadda wax markaasi ceebaha faagta ee WikiLeaks loo yaqaano Julian Assange laga soo saaray safaaradda ay dalka Ecuador ku leedahay gudaha magaalada London ay ahayd, islamarkaana booliiska gacanta ku dhigeen, ayaa hogaamiyaha ururka mucaaradka ee xisbiga Labourka ama xisbiga shaqaalaha ee dalka Britain Jeremy Corbyn waxa uu ugu baaqay dowladda dalkaasi inay dembi galayso haddii Mr Assange loo gudbiyo ama loo gacan geliyo dalka Mareykanka oo uu ka mudan karo, ayuu yidhi, cadaalad darro. 47 jirka Australia u dhashay ayaa la xidhay kadib maalintii Khamiistii, kadib markii la sheegay in ciidanku ay si xooga uga soo saareen safaaradda Ecuador ee dalkaasi Britain ku taala, kadib markii uu ka dhamaaday ama loo diiday in loo cusboonaysiiyo magangelyadii ay Ecuador ay horey u siisay. Madaxweynaha cusub ee Ecuador ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu markii doorashada ku guuleystay inuu ninkaasi dib uu uga eryi doono safaaradda, halka madaxweynihii horena ee dalkaasi uu ku tilmaamay inuu ninkaasi ceebeeyey qaranka dalka oo hal shakhsi oo la martigeliyey ugu dambeyntii uu u dhiibay cadow. Si kastaba ha noqotee, dalka Britain hogaamiyaha u sarreeya ee dhinaca markaasi mucaaradka Jeremy Corbyn ayaa dowladda Theresa May wuxuu uga digay in ay tallaabo xun la kulmi doonto haddii ninkaasi Mareykanka loo dhiibo, wuxuuna ku ammaanay ninkaasi inuu soo faagay. Wuxuu ku tilmaamay dembiyadii dagaal iyo xasuuqa dembinimada leh ee Mareykanka uu ka geystay dalalka Afghanistan iyo Ciraaq, wuxuuna yidhi waana taa tan kaliya ee hadeerta loo daba socdo. Wuxuuna ku tilmaamay in danaha Mareykanku aysan ka socon gudaha dalka Britain. Waxaa sidoo kale ay arrintaasi ka dhiidhiyey islamarkaana si adag uga hadlay hay'adda dhinaca xuquuqul insaanka u orada ee Amnesty International oo afhayeen u hadlay leeda Massimo Moratti uu sheegay in ay tahay dembi haddii ninkaasi la dhiibo. Waxaana ay uu sheegay afhayeenkaasi ama madaxa guud ee ururkaasi, agaasimaha guud aan dhahdo ururkaasi Amnesty International ee Yurub u qaabilsan, in ay taasi noqon karto dembi weyn oo markaasi laga galo aadanaha haddii markaasi ninkaasi la dhiibo ama loo dhiibo, ayaa layidhi, markaasi dowladda dalkaasi Mareykanka oo ay ka mudan karo uu ka mudan karo, ayaa layidhi, dhibaato xooggan. Haweeneyda Massimo Moratti waxa ay kaloo sheegtay in ay dowladda Britain iyo Theresa May lagula xisaabtami doono arrimahaasi hadday saa sameeyaan. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee dowladda dalka Turkiguna, waxaa xisbiga talada haya ee dalkaasi ee Justice and Development Party waxa uu gordhaweyta uu sheegay in ay doonayaan inay dib u xareeyaan, islamarkaana hogaamiyahooda u tartamayay magaalada Istanbul uu waraaqihiisii dib ugu wareejinayo ururka doorashada ee dalkaasi si uu mar kale ugu tartamo. Binali Yildirim ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu tartamo mar kale, islamarkaana waxa uu sheegay in codayntii magaalada Istanbul gebi ahaanba ay kharbudantay, sida muuqatana ay ku shubteen kooxo wax markaasi wax isdabamariya oo la sheegay inay dhinaca kombuyuuteraadka qarribeen. Waxaase ururka mucaaradku weli ku adkeysanaya inay iyagu ay guuleysteen. Ururka doorashooyinka dalkaasi gacanta ku haya guddiga doorashada la yiraahdo Supreme Election Council ee YSK la yiraahdo ayaa waxa ay sheegeen in go'aanka arrinta ku saabsan ay weli ay ka baaraandegayaan, islamarkaana waxa ay ka yeeli doonaan doorashada magaalada Istanbul ay noqon doonto mid raaran. Si kastaba ha noqotee, ururka ayaa weli ku adkeysanaya inay iyagu ay guuleysteen. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, wararka ugu dambeeya wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, MBS ayaa waxaa la sheegay ninkii la taliyaha gaarka ahaa uu ahaa, islamarkaana la aaminsanaa in uu bixiyey amarkii lagu qaarajiyey islamarkaana lagu gogooyey ee lagu dubay ninkii Allah u naxariistay loo jiray Jamaal Khashoggi, uu loo jiray Al-Sacuud Al-Qaxtaani, uu laba jeer uu tamashle ku tegay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa la ogaaday in uu si toos ah oo gaar ah ugula taliyey MBS in ninkaasi uu iska fogeeyey, islamarkaana cadaaladda la hor keeno. Kulan gaar ah oo ay wada yeesheen Mr Pompeo iyo Mr MBS. Jaridda dalka Britain ka soo baxday The Guardian ayaa waxa ay sheegtay in wadahadal gaara oo qol gaara ku dhex maray ergo ka socota Mareykanka uu Mike Pompeo hogaaminayo iyo MBS ay socdaalkiisii ugu dambeeyey uu ku tago dalka Sacuudi Arabia uu ugu sheegay in Al-Qaxtaani warwareegiisa iyo sida uu xafiiskiisa weli uu marmarka qaarkood ugula kulmo aysan ahayn mid ka farxinaysa siyaasiyiinta kakan ee dalka Mareykanka, gaar ahaan aqalka Senatka.
Ee iyagu doonaya in Alqaxtaani iyo kooxdiisa cadaaladda la horkeeno. Waxaa la sheegay in arrintaasi uu si toosa ugala hadlay MBS, islamarkaana uu ku yidhi: "Iska fogey Alqaxtaani, islamarkaana ayaan lagugu agaarkin," si markaasi culayska uu uga yaraado Aqalka Cad ee maamulka madaxweyne Trump, oo isagoo cadaadis xoogan kala kulmaya saraakiisha dhinaca siyaasadda ee uu kamid yahay aqalka Senate-ka iyo xubno adag oo markaasi aada ugu kakan in ninkii dadkii dilay Khashoggi cadaalad lasoo taago. Wakaalada wararka ee Washington Post ama wargeyska afka dheer Washington Post ayaa bishii Janaayo waxa ay qortay in ay wada xidhiidhaan ama si joogta ay wada xidhiidhaan Mr Alqaxtaani iyo MBS, Maxamed bin Salman bin Cabdilcasiis Al Sacuud weeye. Waxaana ay sheegtay wakaaladu goor dambe iyaduna in laba jeer uu dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu booqasho ku tegay, taasoo la sheegay in ahayd kuwo ku saabsan tamashleyn. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay been tahay in uu xabsi guri ku jiro Alqaxtaani, mararka qaarkoodna uu tago dalalka ay sida weyn isugu kalsoon yihiin, dalka la yiraahdo Sacuudi Arabia iyo boqortooyada, islamarkaana uu kusoo majabaxsado. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo aqalka Koongareeska Mareykanka iyo kan Senate-ka iyo Aqalka Cad, labada aqal ee dhinaca sharci dejinta isku dhinaca, iyo aqalka fulinta ee Aqalka Cad ee Mareykanku ay isku cuno duwan yihiin, islamarkaana ay kala aragti ka yihiin sida loola tacaalayo dalka la yiraahdo Sacuudi Arabia iyo maamulka MBS uu halkaasi ku haya. Dabaasha qiimaha leh, weli warar kale ayaa noo soo socda. Dalka Algeria ayaa isagana waxaa dib uga bilowday kacaankii dhinaca markaasi dadku ay doonayeen inay ka kacdoomaan xubnaha haraadiga. Waxay u arkaan xukuumaddii Cabdicasiis Bouteflika oo iyagu isballaadhinaya. Dadka ayaa doonaya in gebi ahaanba maamulka militariga ugu sarreeya iyo ninka afhayeenka baarlamaanka muddadii 19-ka sannadood ahaa ee gacanta midig u ahaa ama u fuli jiray arrimaha dhinaca sharci dejinta, Cabdicasiis Bouteflika, ay labaduba shaqada ka tagaan. Dadka ayaa maalintii shalay ahayd oo dhan markii ay salaadii Jimce kasoo dareereen xoojiyey isku soo baxooda. 108 ruux oo kamid a dadka ayaa la qabqabtay, sida ay sheegayaan booliisku, iyagoo sheegay in ay sababta ay u qabteen ay tahay tuug ku dhex gabanaysay waxay ku tilmaameen shacabka iyagu mudaharaadaya oo dhaawacay ayay leedahdeen 27 kamid a ciidamada booliiska ama ciidamada nabadgelyada ee dalka Algeria. Magaalada Algiers ayaa dadku waxa ay ka dalbanayaan maamulka inuu talada wada dhaafo, ayagoo sheegaya in aysan u kala soconayn Mr Bouteflika iyo ninka markaasi talada qabsaday ee isagu haatan ahaa afhayeenkii baarlamaanka dalkaasi, oo ay u arkaan waxa ay ku tilmaameen inuu yahay nin qaswada ah. Waxa ay sheegeen in ay sidoo kale ay dalbanayaan ninka la yiraahdo gudoomiyaha guddiga dhinaca dastuurka, ninka la yiraahdo Tayib Balasi, iyo ra-iisul wasaaraha la yiraahdo Nuruddin Bidu iyo madaxa baarlamaanka Cabdulqaadir Ben Saalax, dhammaantood inay jagada dhaafaan. Sidoo kale ninka difaaca haysta ama ciidanka qalabka sida dalkaasi, Mr General Saalax, ayay isagana ka dalbanayaan inuu jagada dhaafo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dalka Suudaan lagu kala falaxashay, islamarkaana ninkii ugu dambeeyey uu markaasi iscasileeyay. Daawadayaasha qiimaha leh, intaynan arrintaas Suudaan gelin, aan horta ka horeysiyo qodob ku saabsan diyaaradii Ethiopian Airlines oo war cusub ka soo baxay, iyada oo adduunku weli uu ku howlan yahay bal in la ogaado xaqiiqooyinka dhabta iyo waxa ku xeeran diyaaradii. Ayaa waxaa markii ugu horeysay hadal sira bixiyey oo BBC da laanta afka Amxaariga ku hadasha siiyey mid kamid a khubaradii gacanta ku hayay baaritaanka, islamarkaana haatan baaritaanka ayaa la sheegay in dhammaan macluumaadka intii ugu muhiimsaneyd la ogaaday. Ninkan oo aan magaciisa sheegin ee laanta afka Amxaariga BBC da warka siiyey ayaase waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey wax uu ku tilmaamay halgankii ugu adkaa ama wixii tabartooda ahayd ee labadii pilot ee diyaaradda, duuliyihii koowaad iyo kii labaad, inay isugu geeyeen, islamarkaana iyagu waxba aysan hagraan ee qadarta ay markaasi ay sidaas u dhacday. Waxaa la sheegay in markii bilowga diyaaraddu ay bilaabatay ilaa iyo tilmaantii lagu tilmaamay haadka ama haadka ay qabsanayaan ee ka duulayaan oo ahayd jidka toddobaad iyo weliba frequency-ga ay ku duulayeen diyaaraddu ay kala soo xidhiidhaysay markaasi raadaarka dhulka, ilaa iyo intii la siiyey waxaa loo yaqaano xaqiijinta duulimaadka ammaansan, in ay markay diyaaraddu cagaha dhulka ka qaaday ay biloobeen xarbi. Waxaa la sheegay in labada duuliye ay si walba oo karaankooda ay u sheegeen ama isula shaqeeyeen, ayadoo duuliyaha koobaad uu mar walba amarka bixinayay halka ka labaadna uu caawinayay. Waxaa la sheegay in labada nin ee diyaaradda duulinayay, Yariid iyo Maxamed, markaasi duuliyaha koobaad iyo ka labaad ee labaduba Ay karaankooda o dhan isticmaaleen. Waxaa la yidhi waxa ay ka wada shaqeeyeen in ay qalabka iswadaha ee diyaaradda ay ka wareejiyaan xukunka, islamarkaana ay gacantooda kusoo celiyaan, balse uu ahaa qalabku mid asagoo amarka aan qaadanayn. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaraddu mar walba ay digniin siinaysay, iyada oo marba marka kasii dambaysta digniinta qalabka dhinaca sensoriska ay soo shidanayeen ama ay soo sheegayeen ahaayeen kuwo argagax gelinaya labada duuliye. Balse labada duuliye ayaa waxaa la sheegay in ay karaankooda dhan mar walba si ugu geenayeen inay arrinta la tacaalaan. Duuliyaha koobaad ayaa mar walba ka dalbanayay kan labaad inuu caawiyo, isla markaana uu ka caawiyo in diyaaradda fuqeeda kor loo qaado, taasoo uu sameynayay wixii karaankiisa Maxamed, oo la sheegay inuu isaguna markaasi wax kasta oo karaankiisa uu sameynayay. Balse diyaaradda ayaa u muuqatay, ayaa layidhi, mid markaasi aan wax amara qaadanayn. Diyaaradda markaas masiibadu haleeshay waxay ku duulaysay, ayaa layidhi, 8400 oo fiit, waxayna ahayd, ayaa layidhi, inay kor u baxdo ilaa 32 fiit, waxaana ay ahayd waxa ay doonayeen in ay kor u celiyaan diyaaradda oo cerceeriyaan si markaasi ay diyaaradda maamulkeeda ula wareegaan, balse diyaaradda ayaan markaasi qaadanaynin wax amara. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee 6dii daqiiqo ee dhibaatada iyo weliba xarbiga ay ku jireen ayaa la sheegay in markii ay saacaddu ahayd 8:39 iyo 6 ilbiriqsi ayaa duuliyaha koobaad wuxuu la sheegay inuu markaasi amar ku bixiyey oo shaqaalaha diyaaradda haga ee gudaha jooga in lagu wargeliyo cilada soo wajahday, waxaana lagula hadlay afka dhinaca markaasi duulimaadka ee loo yaqaano Shala 2 a departure crossing, kaasoo loo yaqaano markaasi in diyaaraddu markaasi ay tahay, ayaa layidhi, qaabkii markaasi ay diyaaradda ay ku wada xidhiidhayeen. Waxaana la sheegay in markii uu digniintaas uu bixiyey, isla markaana sheegay in masiibo ay weyn ka haysato diyaaradda, uu codsaday in diyaaradda dib loo soo celiyo oo ay ka ogolaadeen, ayagoo sheegay inay dib u soo celinayaan. Balse diyaaradda hala soo celiyo ma xume, diyaaradda ayaa diiday in kor loo qaado. Waxaana la sheegay in markii ay daqiiqadu ahayd, ayaa layidhi, 8:43 iyo weliba 4 ilbiriqsi diyaaraddu ay burburtay, islamarkaana ay raadaarka dhumisay, ayadoo markaasi la ogaaday in diyaaraddu si rasmi u burburtay. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in duuliyaha diyaaradda duulinayay marka ay maraysay 8:43 iyo 43 ilbiriqsi ay gebi ahaanba uu istaagay bale qalabka wax duuba ee markaasi sanduuqa madow loo yaqaano ee wax lagala socday. Tawade Gabra oo ah maareeyaha guud ee shirkadda ayaa waxaa shirkadda Ethiopian Airlines ayaa waxa uu sheegay in duuliyaasha diyaaradda burburtay ay si kastoo xaalad adag oo ay diyaaraddu ku badbaadin karayeen ay sameeyeen, inkastoo xaaladda ay soo wajahday, haddana in ay si kastoo ay diyaaradda ku badbaadin karayeen ay sameeyeen. Wuxuuna sheegay in ay muujiyeen in ay aqoontooda oo dhan isticmaaleen, aqoon dheerna ay lahaayeen, balse karaankooda iyo kartidooda waxaa ka tambadiyey qadarta iyo weliba cilada diyaaradda oo ahayd mid aada u daran. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan Warfadhi Media ee magaalada Tehran ee xarunta dalka Iranna waxaa ka dhacay arrin la yaab. Khudbadii Jimcaha ee shalay ayaa waxaa la sheegay in masaajidada dalkaasi, gaar ahaan kan ugu weyn ee ay maamulaan wadaadada dalka taladiisa ugu dambeeya haysta iyo kuwa kaleba, ay imaamyada qaarkood ay soo labisteen uniformka ama dharka ciidanka, gaar ahaan ciidankan la yidhaahdo ciidanka ilaalada kacaanka Alqudus loo yaqaano ay xidhaan ee cagaarka ah, islamarkaana biladaha iyo badhamada xagga hore ku leh. Arrinta ugu yaabka badan waxa ay ka dhacday masaajidka uu maamulo Ayatullahi Maxamed Cali Mufaxiid Karamani, kaasoo eedeyn xoogan u jeediyey dalka Mareykanka iyo Israa'iil, isagoo oo dalka Mareykanka ku eedeeyey in uu sameynayo cadaawadtii ugu dambeysay abid. Wuxuu ugu baaqay dadka markaasi masaajidka ku tukanayay salaada Jimcaha oogayay in ay ku dhaartaan, islamarkaana ay wacad ku maraan inay dalka ay difaaci doonaan. Wuxuuna sheegay in shacabka dalkaasi Iran gebi ahaantood ay yihiin xubno ka tirsan ururka Alquds ama qeybta Alquds. Mufaxid Karemani waxa uu sidoo kale digniin hadal u eeg markaasi kii ugu cadhada badnaa uu u diray dalka Israa'iil. Wuxuu yidhi Israa'iil gantaalaha ururka Alqudus ama qeybta dufcada Alqudus ee ciidanka qalabka sida waxay ka dhigi doonaan meel dhulka la siman. Taasi waxa ay keliyood kaga xiran tahay, ayuu yidhi, inta uu bixinayo amar ayatulaha dalkanada u sarreeyay, buu yidhi Ayatullahi Cali Khamenei, kaasoo wuxuu yidhi haddii uu amar siiyo ciidanka kacaanka islaamiga ah ee Jamhuuriyadda qalabka sida in ay Israa'iil burburiyaan oo ay dhulka leekaysiiyaan, In ay taasi ku xidhan tahay, ayuu yidhi, daqiiqado kooban oo gantaaladu halkaasi ay markaasi u duulaan, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan halgankooda, iyadoo oo uu sheegay in ay Israa'iil iyo Maraykanku ay mase u yihiin dalkiisa, islamarkaana ay la tacaali doonaan ilaa iyo inta guba dhiig ay ku jirto. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayuu ugu yeedhay in uu qaaday go'aan oo ku tilmaamay inuu yahay mid gardarro cad iyo doqonnimo weyn ah oo uu sheegay inay nacasnimo hadhaysay. Halkan nagala socota Horfadhi Media ee magaalada Tripolina weli dagaal culus ayaa ka soconaya. Ciidanka dowladda la aqoonsan yahay ee dalkaasi ee ra'iisul wasaaraha la yiraahdo Fayis al-Sarraj ayaa u muuqda kuwo jilibka u aastay kooxda uu hogaaminayo dagaal oogaha la yiraahdo Xaftar, oo isagu magaalada weerar kaga haya dhinaca bariga iyo koonfurta. Waxaa la sheegay in inkasta oo Xaftar uu isticmaalayo diyaarado iyo qalab kale oo gaadiid culus, haddana waxa ay wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in ciidankiisa lagu jabiyey goobo badan, islamarkaana dib looga riixay in uu isku dayo inuu gaadho bartamaha magaalada. Kumanaan kun oo qof oo isugu soo baxay bartamaha magaalada Tripoli, gaar ahaan xarunta ama halka la yiraahdo aagga shuhadada ama fagaaraha shuhadada, ayaa waxa ay ka dalbadeen Xaftar inuu joojiyo dagaalka gardarrada ah, islamarkaana dadka ayaa ku baaqayay in magaalada si weyn loo difaaco oo laga difaaco dagaal ooga Xaftar. Xaftar ayaa waxaase uu wacad ku maray in ciidankiisu ay soo afjari doonaan. Wuxuu ku tilmaamay koox qowleysata ah oo dalka qayb ahaan haysata oo argagixisa ah. Waa dowladda la aqoonsan yahay. 75 ruux ayaa dhintay tan iyo intii uu weerarka uu bilaabay Mr Xaftar. Xaftar ayaa sheegaya in uu duqeyn xooggan uu ku wado magaalada qaybo ka mid ah, balse ciidanka wadaadka markaasi ayaa waxa ay dhibaato xooggan kala kulmeen ciidanka daacadda u ah dowladda dalkaasi ee Libya. Qodobka ugu dambeeyana daawadayaasha qiimaha leh aan kusoo afjare ama qodobka ugu dambeeya ee ku saabsan dalka Suudaan ayaa ugu dambeyntii hogaamiyihii afgembiga geystay ee talada ka tuuray Cumar Xasan al-Bashiir, madaxweynihii muddada 30-ka sanadooda dalkaasi ku amarka taagleynayay, waxaa isagana lagu khasbay inuu jagada iska casilo kadib markii dadku ay ku tilmaameen inay isaga iyo Albashiir ay mase yihiin. Ayaa ugu dambeyntii jarnaalka sare ama sareeye gaas Cawad Ibnu Cawf waxa uu sheegay in uu iscasilay xalay saq dhexe, waxaana war toosa uu kasii daayay TV-ga uu sheegay inuu talada ku wareejiyey gaashaanla sare ama taliyaha ciidanka lugta ee dalkaasi oo la yiraahdo Cabdifataax Burhaan, oo isagu ah ninka samcad roon. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in dhowaan uu magacaabay madaxweyne Albashiir, islamarkaana uu magacaabay ciidanka lugta. Mr Ibn Cawf ayaa war qoraal halkaa ka akhriyay, wuxuu yidhi: waxaan ahay madaxa guud ee golaha ciidanka qalabka sida, waxaan ku dhawaaqayaa inaan jagadaydii iska casilay. Waxaan taa u sameynayaa, ayuu yidhi, kadib markii aan maalmo yar ka hor laydhaariyey. Waxa aan sida u yeelayaa, ayuu yidhi, danta qaranka, anoo markaasi aan eegayn, ayuu yidhi, danahayga gaarka ah, hadday yar yihiin iyo hadday weyn yihiinba, iyadoo aan rabo in dalkeena horey u dhaqaaqo, ayuu yidhi. Waxaan kaloo doonayaa inaan idinku dhiirigeliyo buu dhammaanteen inaynu wada shaqeyno oo weliba ku wada shaqeyno inaanu xal degdega ka gaadhno qarankeena. Ibnu Cawf waxa uu sidoo kale yidhi: waxa aan aaminsanahay ama aan rumaysanahay, ayuu yidhi, in Mr Burhaan ama Jenaraal Burhaan uu steerinka markabka uu hayo uu ku xidhi doono, ayuu yidhi, madal ama markaasi xeeb nabadgelye ah, ayuu yidhi, isagoo markaasi ula jeeda in qaranka uu geey doono meel nabadgelya. Dadka ayaa waxa ay bilaabeen dabaaldeg, iyagoo ay u muuqato inay aqbaleen ninkan markaasi dambe ee Jenaraal Burhaan. Burhaan ayaa waxa uu yahay nin aada uga samcad roon, islamarkaana lagu yaqaano inuu aada u dabacsan yahay, islamarkaana uu yahay nin dhimrin badan, bedelka labada nin ee horey isaguna talada u kala tuurtay ee ahaayeen kuwa gacan bira dalka ku haya. Mr Cawf ayaa dhowaan waxa uu sheegay in madaxweynihii dalkaasi aan uusan ku sugnayn meel khatara, balse uu ku sugan yahay, ayuu yidhi, meel ammaan ah. Ilaa haddeerto ma cadda halka Mr Albashiir lagu hayo. Dhowaan waxa ay sheegeen in Albashiir aan lagu maxkamaday doonin dalka dabadiisa. Militariga ayaa inta badan caan ku ah inaysan dadka madaxdooda ah ama dalka muwaadiniintooda aysan dalalka shisheeye u dhiibin. Maxkamadda ICC ama International Criminal Court ayaa doondoonaysa Xasan Cumar Albashiir, iyadoo Xasan iyo Cawad labadaba lagu eedeeyey in ay dhibaato xooggan ka geysteen gobolka Daafuur ee dalkaasi Suudaan. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggiina amaana.